Bismillahi raxmaan raxiim. Kolka arrintanii hore ayaa bilowgii hore ayaanu ka hadalnay, isagoo maaragtay joogo madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin iyo markii aan xisbiga Udub ahayn. Waxyaabaha iminkana soo kordhay baa ah, war maalintaa hore waxaanu lahayn war boorta fadhigaa iyo wadahadalkaa aan bilaa ajendaah ee ajenda dadkii looga tegay aanu jirin, horta ha layska hubsado. Waxaa la gaadhay in la tago London oo oday iyo sheekh iyo shariifba xagga la iskugu tago, siday doontaba ha ahaatee lasoo saaro inta qodobo badan lasoo saaro, iyadoo weli aan wax cadi jirin oo lala meeraysanayo. Weliba ninka wasiirka khaarijiga ee Somaliland Maxamed Cumar kolba uu dhinac uu ka daloolinayo oo war aan sugan aanu ka sheegaynin. War balbahasha hala hubsado baanu lahay. Maanta haddii la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa kama qayb gelayno, taasi waxaanu aragnaa waxa weeye weli wax cad maaha. Waxaan ku taageerayna madaxweynaha iyo dowladda toona maaha, waayo ajenda cad oo meesha yaalla oo weli la hayaa. Waxaad ka noqoteen muxuu ahaa? Waxaad marka hore se la tagteen ee dadweynaha soo hordhigi weydeen ee la arki waayse maxay tahay? Ilaa maantana lama hayo wax cad oo horena loo maarata loo qoondeeyey, haddana inta wax laga bedelay laga tago annagu meesha kuma aragna. Dee waxaanu dowladda ka cuskanaynaa, madaxweyne, adaa dalka madaxweyne u ah maanta, adiga xilkiisa ku saaran yahay, waxa weeye in aad dadkaaga, shicibkaaga yar iyo weyn, bal sababaha aad marka horena aad u tagteen, waxyaabihii aad kala kulanteen oon caddayn, maantana waxaan aad ka noqoteen ee aad leedihiin tegi mayno, dee annagu numa garanin. Waxa uu sabab laga dhigay mar haddii May ay qoladan maaragtay Soomaaliya madaxweynaheegiyo iyo ka Ingiriiska, ra'iisul wasaaraha Ingiriisku ay jeergaraynayaan, annagu tegi mayno. Dee marka horeba way jeergaraynayeen, Ingiriisku jeergaraynayeen, layskuma hayn. Waa tii meeshaa lasoo wada fadhiyey intii maamul goboleedba oo kuwii waagii horeba fadhiyey. Wax gaar oo la tusayna ma jiray. Anagu waxaanu arkayna uun joornaalada iyada oo laleeyahay arrintii meel fiican bay noo maraysaa, meeshii ay qadeedda Soomaalida gasho waanu gelaynaa, wixii ay ka dhalin waanu ka dhalinaynaa. Dee wixii laga dhaliyay baan doonaynaa in ma aragtay la ogaado weeyaan. Maaha waanu kugu taageeraynaa, maaha waanu kugu diidanahna, maaha weli wax cad ma hayno, waa muhmin weeyi. Qadeeduna weli waxay taagan tahay. Marka anagu dowladda ahayn ictiraaf baanu maraynay, waxaanu maraynay inaanu dowladaha kala keenno, waxaanu maraynay ilaa iyo naagtii Maraykanka u Afrika u qaabilsanayd wasiirka ma aragtay inaanu keenno. Waxaanu maraynay in AAU-du ay ma aragtay fact finding mission ama dee ay xog baalis ay ku timaado dalka oo sidii loo ictiraafaya. Waxaanu maraynay in la yidhaa waddamada Afrika taga oo East iyo West iyo South aanu tagnay. Waxay maraysay qadiyaddu halkaasay maraysay. Maanta ma soo koobi karo. Xaalkeennu wuxuu ku dambeeyey waxaanu bedelnay qodob ka mida qodobada, haddana qodobkii la bedelay waa dadkii maanta lagu haystaa oo maaragtay laleeyahay kani wuxuu ka tegey Soomaaliya iyo Soomaaliya ka yimid. Kii aad ma aad sacabka u timayseen ee la wala doonayay baa haddana laga gudbay oo laleeyahay waanu ka noqonnay. Dee waxaad ka noqoteen baan doonaynaa, dalka waynu wala leenahay, lexjeclaa naga haysa, adiga qudhigaada laga yaaba inay kaa hayso. Waxaan doonaynaa wixii lagaga noqday in la caddeeyo. Shicibkana waxaan leehay war wax madow baa meeshan ku jira, nin sacabatooye nin kalooba. Waxaan ka baqayaa in sidaan u soconno oo inagoo dhex taagan maaragtay rimoolka laynoo furo oo la yidhaahdo halkani waa Muqdisho un la yidhahdo. Ka baqayaa Muqdisho Muqdishadii hore maaha, 60kii sida la ahaa maaha. Maanta waa rag iyagu soo dhigtay, rag soo bahaloobay weeye. Waad arkaysaa in madaxtooyadii qoryaha laga guranayo oo laleeyahay meeshii madaxtooyadii baa hubkii lagala baxay. Taa hubkii lagala baxay baan inaguna weli raaraadinayna. Annagu waxaan leenahay qadeedani waxbaa ku jira, wax laysla ogyahay oon dadka loo sheegin baa ku jira, ha la caddeeyo. Waagii horeanu dowladda ahayn annaga tahay waa laga hadli jiray, dayaarad buyna Rayaale la raacay. Maantana waxay maraysaa dalkiibaa dayaarad la saaray ayay maraysaa. Marka waxaan leenahay hanaloo caddeeyo, shicibkana ha loo caddeeyo. Waxaa wax ma aragtay Somaliland waa tiina lagu bilaabay maaragtay 91kii Burco lagu xidhay, tii wax dhaafsan anagu ognahay ma jirto, laakiin wax hoose oo undercover ayaa meeshaasi ka muuqda, midmadow madan baa ka muuqda. Dowladduna ma caddaynayso. Maalintii dhaweytay Dubay la tegayna Maaragtay wasiirka khaarijigu markuu hadlay, wixii uu ku hadlay ninkii Ingiriiska ka socday ee la weydiiyey waxay ku hadleen waxay noqdeen wax iska hor imanaya oo aan sax ahayn. Iyaga naftigeygana wax sax aan ahayn oon la hubin in la sheegsheega maaha. Haddaan wasiirada weydiinin, ninba waxbuu noo sheegi, oo dee maaragtay weliba qolada joornaalku ay weydiiso, ninba waxbuu sheegi. Marka waxaan leenahay waxaa la sheegsheegaya dhibaatadeedun bay leedahay, ha laga helo bayaanka cadaad nooga soo saaro. Weliba madaxweyne adigaanu ku leenahay, na tus bal waxaad diidaysid, na tus waxaad marka hore la tagtay, waxaa isbedelayna dadka tus.
Wuxuu ku baaqay wadatashi qaran inuu ka geli doono shirkaasi. Haddana muddo gaaban mowqif buu qaatay. Wadatashigiina imiga hadda waa la wadaabaa laleeyahay. Maxaad u malaynaysaa wadatashigaasi inuu yahay?
Waxaasi waa wixii marka horeba wareerka keenay bay ahayd. Wada tashidaan ba lahayaa. War horeba waa loo wada tashado, waa lagu siiyey mandate-ka. Haddaad Somaliland wax loo keenay, madaxweyne, waa lagu siiyey, adigaana ka madaxa. Wada tashigan dambena talow dee waa tan ka hadlayo. Sababtaan wada tashanay waxaan ka tashanaynaa muxuu yahay? Waxa san loo tashanaya muxuu yahay? Horena war looguma hayn, tan dambena war loguma hayno. Hadduuse keeno bayaan ma aragtay cad oo wax laga tashanayo dadka lasoo hordhigo, markaa waa la isweydiin kaga hor iman. Asalaamu calaykum.